Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed ayaa sheegtay in la burburin doono waxa uu ugu yeeray cadowga, waxaana toddobaadkan uu ku dhawaaqay in ciidamada dowladda ay qabsadeen magaalooyin hor leh oo ay ka qabsadeen kooxaha fallaagada ee TPLF. Abi Axmed waxa uu maanta sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka lasoo afjaray. Dhanka TPLF na iyaguna waxay sheegteen in xeelad dagaal awgeed ay uga baxeen magaalooyinkaasi laga qabsaday. Barnaamijka faaqidaada ee toddobaadka ayaanu caawa ku eegaynaa, waxaana barnaamijka igala qayb galaya Mukhtaar Ismaaciil Isxaaq oo horey la taliya uga soo noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Saciid Macalin Shukri oo isna wax ka qora arrimaha Etoobiya. Jigjiga iyo Nairobi ayay kala joogaan. Waxaan ku hormarayaa Mukhtaar oo Jigjiga jooga. Mukhtaar, Abi waa kan leh guul baynu ka gaarnay dagaalkii. Sanad ka horna sidaasi oo kale ayuu lahaa Makelle markii ay qabsadeen. Ma las odhan karaa dagaalkan Etoobiya wax dhammaanaya uma eka?
Ha walaal, waa sidaad sheegtay weeyaan walaal, wax cusub ma ahan sheegashada Abiy. Hadda ka hor waan aragnay, wuu sheegtay Maqale markuu galay, wuxuu yidhi dagaalka waan soo dhammaynay, qolooyinkaana maaragtay waan tirtirnay, dib dambe looma arki doono. Hase yeeshe muddo kadib inay dib isu soo abaabuleen ayay xoog ugu soo saareen degaankoodii oo ilaa iyo maaragtay deegaanadan Amxaarada intooda badan ay qabsadeen, Addis Ababa 130 kilomitr meel u jirta ayay soo gaareen. Marka sheegashadan Abi wax cusub ma ahan, dhowr jiro hore ayuu sheegtay, tii iidahayna way socon weyse. Haddana waxaan u aragnaa sheegashadii hore oo kale mid lamid ah, wax macno lah inayna soo kordhini doonin oo dagaalkana uu sidaa ku dhammaani doonin, oo inay qolooyinkan dib isu soo abaabulaan ayaan filaynaa.
Waan gartay Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gelinayaa Saciid. Saciid, maxay kula tahay adigu?
Runtii anu fikirka mid aad uga duwan baan qabaa, Farxaanow. Dowladda Ethiopia sababta uga soo baxday Maqale markii hore waxay ahayd strategic retreat buu ahaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd in beesha caalamka oo culays soo saaraysay dowladda uu maamulo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, oo ahayd in humanitarian crisis baa ka jira bay dheheen, iyadoo la wadooga in ay TPLF blockarka ay samaynaysay, dowladdu inaysan shacabkeeda aysan saaraynin culayska intaa leg si beesha caalamka loo tuso ayay dowladdu exit ay samaysay ee uga soo baxday deegaanka Tigreega. Taasi mid bay ahayd. Midda labaad, waxaa la rabay beesha caalamka in la tuso cidda humanitarian crisiska blockadeka samaynaysa, cidda ku ah caqabadda ku ah inay TPLF tahay. Taasan qaba inay tahay sababta ugu weyn ooga soo baxday dowladda Ethiopia. Taana waa la arkay, natiijadeedi waa la arkay.
Laakiin Saciid, labada dhinacba, dowladda iyo mucaaradkuba, xabad baa ka dhacaysa qoryahooda oo waxa dhibaatada keenaya labada dhinacba waa loo aanayn karaa. Laakiin markaad eegto naf iyo maal intuba dagaalkii halka sano socday waa ay ku baxeen. Waktigan ma tahay waktigii Abi marka uu siin lahaa fursad wadahadal iyo nabad in wax lagu dhameeyo?
Farxaanow, dowladda Abiy hogaaminayo fursad nooca ayna siinin TPLF ma jirto. TPLF waxa weeyaan organization runtii aad looga yaqaano guud ahaanba Geeska Africa. Waa organization caan ku ah, waa urur caan ku ah dhiig iyo dhagar weeyaan. Waxaa lagala hadlay, waxaa loo diray odayaasha diimaha, waxaa loo diray siyaasiyiin, waxaa loo diray nooc walba oo ka mid ah doqeetida iyo dadka stakeholderska siyaasadda ee gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka. Intaas oo dhan waxaa la rabay in nabad wax lagu wada hadlo. Xataa dagaalkii November 2000 iyo November 4-teedii 2020-kii intaan lagu qaadin ka hor, waxaa la isku dayey wax walba oo wada hadala in lagu qanciyo TPLF, laakiin iyada ayaa diiday. Gogosha nabadeed ee loo fidiyey intaasoo dhan caalamkao dhan way u tagnaayeen, markhaatina waa laga ahaa.
Waan gartay.
Markuu dagaalkii qarxay wixii ka dambeeyeyna, TPLF markii hadda gobolkooda laga soo baxay xataa maysan istaagin oo gobolkooda maysan ku istaagin. Ee waa markhaati waxaad ka ahayd, Mawlidow, inay sitay usoo socdeen ilaa ay magaalada Addis Ababa inay damceen inay yimaadaan.
Waan gartay.
Taana weeyaan.
Waxaad leedahay gobollo kale hore usii galeen baad leedahay. Waan gartay. Aan soo geliyo Mukhtaar.
Gobollo kale, gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfartaba inay dhiig badan ku daadiyeen waa la ogaa.
Mukhtaar, adigu maxay kula tahay baad isleedahay? Saciid waan kugu soo laabanayaa. Mukhtaar, maxay kula tahay baad isleedahay markaad eegto xilligan uu dagaalku sii daba dheeraaday in Etoobiya hadda ay tahay xilligii la daba qaban lahaa? Maxaa keenay se ayaad isleedahay in TPLF tu ay magaalooyin dib uga baxaan?
Run ahaantii walaal, dagaalku intuunu bilaabanin ka hore dadaalo badan baa la isku dayay in dagaalka lagu joojiyo, oo ilaa iyo dhowr maaragtay madax, ilaa saddex madaxweyne oo Afrikaan ah, South Africa, Liberia iyo Mozambique, saddexdaa madaxweyne ayaa isku dayday inay ku qanciyaan in wadahadal maaragtay lagu xaliyo, laakiin Abiy waa ka maaragtay madax adkaystay, kadibna siduu filayay si muyna noqon, dagaalkii wuu ku soo jabay, dib buu usoo baxay. Nimanka markay soo baxeen, asagoo maaragtay ka dhiganaya maaragtay reason humanitarian access ayaan rabnaa inaan siino, haddana weli waxaad moodaa in maaragtay wax access aan la siinin oo cunuqabateynkii xagga Suudaan laga xidhay oo xagga maaragtay Ethiopia Cafarta laga xidhay, wax isbeddel aynan jirin. Marka ayaga markay soo galayeen hadda deegaanadan Amxaarada iyo Cafarta, waxay lahaayeen waxaan rabnaa inaan humanitarian accesska inaan furno oo maadaama cunuqabateyn la saaray. Wax iska bedelay ma jirto ilaa hadda, cunuqabateyntii sidii bay u saaran tahay. Dagaalkana waxay leeyihin ayaga waan wadaynaa ilaa aan dadkanaga maaragtay aan u furno marin cunnada iyo maaragtay iyo humanitarianka gargaarka maaragtay lagu gaarsiiyo, ilaa aan u furno waan wadaynaa dagaalka.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa labada qoloba inay maaragtay halkoodii ay taagan yihiin. Maalintuu dagaalka bilowday halkii kala taagnaayeen bay taagan yihiin.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay labada dhinacba haddaad eegto, maalintii dagaalku bilowday meeshoodii bay kala taagan yihiin, laakiin dadaal baa jiro beesha caalamku ay wado oo Maraykanku horboodaya iyo wadamada gobolka iyo Midowga Africa.
Halkiiba
Ma isleedahay cadaadis oo dibadda ah ayaa xal lagu heli karaa, Mukhtaar?
Anigu uma malaynayo cadaadis dibad in xal lagu heli kara, waa inay labaduba ka soo goodo. Laakiin taa iyadana waxaa weeyaan trust ayaanan jirin. Dhowr jeer waa la kala fogaaday, dadkaa way kala fogaadeen, si xun baa laisu laayay, trustigii ma jira. Marka ilaa waa ilaa maaragtay isbeddel siyaasadeed waddanka ka dhaca, anigu uma malaynayo. Ethiopiana dhaqan uma laha in maaragtay consensus iyo wadahadal wax lagu xalliyo, in la kala adkaado mooyaan dhaqan uma laha in maaragtay wadahadal wax lagu xalliyo. Marka laga kale in ay kala adkaadaan unbay u dhowdahay in wax maaragtay cadaadis dibadeed aynan wax ka soo kordhinaynin ayaa
Waan gartay. Waan gartay. Marka in la kala Siciid baa madaxa ruxaya. Waad mahadsantahay Mukhtaar, waan kugu soo noqonaya, waqti badanna ma hayno. Siciid waxa uu leeyahay Mukhtaar, Etoobiya wadahadal laguma kala baxe, waa in la kala adkaado.
Runtii Farxaanow, in la kala adkaado kolley waa sabab haddii ay ka fursan weydo kolley way noqon doontaa taasi oo shaki ma laha. Laakiin cadaadiska ka imanaya beesha caalamku wuxuu si fiican noo tusay ra-iisul wasaare Abiy saddexda cadaadis ee saarna wuxuu ahaa marka koowaad bloc waxay sameeyeen isbahaysiga Geeska Afrika ka abuurmay oo Abiy u ahaa gundhiga u ahaa, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya kow, fargelintii uu ra-iisul wasaare Abiy ka daayay dalalka jaarka allaba iyo cadaadiskii gudaha oo ka samayn jirtay dowladdii ay hogaaminaysay TPLF. Saddexdaasoo meesha ka baxday Abiy oo intaas intuu meesha ka saaray isagoo saddex arrimood oo ka duwan la yimid, waxay keentay inay beesha caalamku cadaadis badan ay saartay. Laakiin cadaadiskaas haddii uu sii socdo wax uu soo kordhinaya ma laha oon ka ahayn inay xaaladdu ay sii xumaato. Xaaladdu waxay ku hagaagi kartaa oo keliya in dowladda Ethiopia gudaheeda looga dambeeyay inay hawshan ay soo afjarto. Waxaan filayaa marka hawshu inay sida ugu nabdoon inay noqon doonto in dowladda looga dambeeyo.
Waan gartay. Adigu hadda Etoobiyaad joogtaa, weliba Jigjigaad joogtaa, dhinaca dowladdaadna aad la jirtaa, aad la dhacsan tahay. Abi maanta wuxuu ka soo laabtay baa layidhi jiidii hore dagaalka oo dharka tuutaa u xirtay. Taa maxay ka dhigan tahay baad is leedahay?
Kolley anigu la dhacsanay dowladda keliya ma aha, waxaan garab taaganahay markasta waa xaqa iyo wixii ummadda danta u aweyn iyo dalkaba iyo deegaankaygaba. Dhinaca kale Abiy soo laabashada uu xagga ka soo laabtay waxay sawir fiican ka bixinaysaa guusha siyaasadeed iyo midda military ee uu gaadhay iyo sida uu uga guulaystay ururkii argagixisada ahaa ee TPLF. Sababta keentay hadda macnaha guushaas ayaa uu soo laabtay, marka sababta u soo laabtay waa midaas weeyaan.
Marka guul buu la soo laabtay. Waan gartay. Mukhtaar aan soo geliyo. Mukhtaar, gabagabaanu joognaa. Maxaad is leedahay marka Etoobiya? Waxaad tidhi cadaadisna wax kuma soconayo, wadahadalna waxba kuma soconayaan, dagaalna haddii la eegayo xabad hadda cid adkaatay uma jeedo, hal sano wajiitan baa socda. Muxuu xal ku yahay?
Walaal, xalku wuxuu yahay inuu maaragtay ninkaa siyaasadda ayuu ku fashilmay Abiy, waa inuu iscasilaa walaal, because hataa haddii hataa u guuleysto haddaan kalsoonida dadka ma haysto. Oo Tigray bis maaha walaal, Oromadii ayaanan taageersaneen, Soomaalida ayaanan taageersaneen. Marka ninkan politically waxa weeyaan waa ku fashilmay siyaasadda. Nin maaragtay
Kaasoo dhex gala Mukhtaaro, xagga fashil ma aha fashilka Mukhtaaro.
nin united factor ah ma ahan oo ummadda unite garayni kara oo midayni kara ma ahan siyaasad ahaan.
Farxaano, qofku markuu siyaasigii markuu ku fashilmo siyaasadda waxyaabaha ugu waaweyn lagu yaqaano waxaa ka mid ah, Farxaano, may waxaan rabaa
Saciid ha dhamaysto, usug Saciid ha dhamaysto Mukhtaar.
Inuu iscasilo ayaan aniga soo jeedinaynaa, because waxa weeyaan nin united factor ma ahan.
xagga aan siyaasadda ku fashilmo waxyaabaha ugu lagu yaqaano
Deegaanada dhammaan kalsooni darro ayaa ay u muujiyeen. Hadda ninkaana wax faa'iido soo kordhinaya ma jirto, already waa la arkay saddexdaa sano. Marka inuu iscasilo un baan anigu maaragtay soo jeedin lahaa walaal.
Waan gartay Mukhtaar, inuu iscasilaa soo jeedinaysaa.
Si
Saciid,
Ha Farxaano, arrimaha ugu waaweyn haye.
waad ka dhex gashay hadalkiisa.
Waad ka dhex gashay, maxaad oran rabtay?
Arrimaha ugu waaweyn ee siyaasiga fashilma loo garto waxa weeyaan taageerada ay shacabkiisa u hayaan. Taasi waa mid weeyaan. Deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa deegaanadii inta ugu badan 30-kaa sane ee TPLF dalka ay maamuleysay uu ka taagnaa dhibaatadii holicii ugu weynaa, maanta wuxuu noqday deegaanka ugu nabdoon deegaanada inteeda.
Saciid, codkaadii baa naga lumay.
Macnaha cadeyna ku tusaya.
Walaal, deegaanka Soomaalida dad la soo qasbiyo oo maaragtay bannaanka loo soo bixay, dowladda soo qasabtay, taageero ma ahan. Annagii ayaa deegaanka ka soo jeedna oo deegaanka ka dhalanay, wax taageero absolutely looma hayo. Dad yar oo maaragtay qolooyinkan hadda BB-da
Taageerada shalay iyo maanta
Wax yar aan ismaqalna Saciid, wax yar ha dhamaysto.
ka mid ay
Farxaanow, waxaan rabaa
Mukhtaar,
ay xoog ku taageero lama oran karo walaal.
shalay iyo maanta inay yar inaan kala saaro, please. Waxa weeyaan shalay iyo maanta, shalay cadaadis fara badan oo dadka loo qasbaya ayaa jira. Maanta dad la qasbaya ma jiraan, dadku waa free, waxay u hadlayaan xorriyad.
waan gartay. Saciid,
Waxaa ka mid ah baraha bulshada waxyaabaha lagu qorayo, waxay sawir fiican ka bixinayaan dadku inay yihiin dad free ah oo rabitaankooda ku hadlaya iyo in kale.
Saciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay Saciid. Wax la qasbay maal intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Tirada ugu badan ee ku soo laabatay deegaanka.
Mukhtaar iyo Saciid, labadiinaba aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Caawa iyo Caalamku. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.